Maanta aad ugu faraxsanahay horta kulankan qiimaha badan inaa xaadir ku ahaado. Waxaase aad uga xumaa isagoo guddoomiyaha nala joogo. Soomaaliya horta meeqa luqadood, meeqa u kala baxa Soomaaliya? Af Maay iyo maxaa tiri yaa hore? Dan maxaa ku wada hadlaynaa kulli? At least guddoomiyaha wuxuu ka soo jeedaa Baydhabo. Marka waxaa isku dayayaa ani markii horta ciyaal Xamar ah, aniga Xamra ku dhashay, aa ku barbaare, jaamacad nooga soo baxay, jaamacad Simad, haddana halkan jaamacada u jooga. So dad badan oo Baydhabo ka imaado waa la kulmay, laakiin luqadaas weli ma isku dayin inaa barto, xoogaa way ila adkeed. So maanta guddoomiyaha anoo ku sharfayo waxaa isku dayaa laba er inaan ku hadlo, okay? Guddoomiye Faylante, magaalada Cape Town ha ka dhawaaw. So aad aa mahadsantihiin. Intaasoo ka tahay. Wax kale ma aqaan, wax kale yaa lii weydiin. Aad aa ugu faraxsanahay. Gabdhaha u hadalaa la yidhaha, walaahi gabdho waxaa ka hadla hadda ma garanayo. Inta badan dadka inta jooga waxay u badan yihiin dad lasoo guursaday oo xaasas oo guryahooda jooga iyo carruurtooda haysto. Soomaalida halkan gabdhaheeda horumar badan way ku sameeyaan, challenge ama caqabad fara badan way haysataa. Horumarkay ku sameeyaan waxaa ka mid ah ganacsiyo fara badan ay leeyihiin, carruurtooda iskuulaadka way u diraan. Wuu yaryahay maanta, maxaa la dhahaye, hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda guryaha ku haysato. Si walba carruurteeda u kaabi karaan way u kaabaan. Markaa ka hadlo gabdhaha xoogaa dhalinyarada way ku yeelyihiin horta gabdho Muqdisho ama magaalo Soomaaliya dhan ka imaado oo in halkan waxbarasho usoo aado. Laakiin waxaa jira dad yar oo aniga iyo gabar kaleeto Marya la dhahay iyo ka mid tahay halkaas fadhiso oo Muqdisho uga imaanay intaynaa master degree ku diyaarino. Waxaan rajaynaynaa markii aa noo dhammaatana inaa waddankeena wax u qaban doono, insha Allah. So gudoomiyaha markuu maxaa la dhahay, gudoomiyaha maanta wuu nala joogayaa. So waxaa rabaa inaa laba mid ka codsado, mar aniga ka hadlay dhanka oo gabdhaha dhinaceeda, marna aan ka hadlayo dhanka dhalinyaronimo ahaan aan u hadlayo. So caqabad fara badan aa haysto gabdhaha iyo dhalinyarada intaba. Waxaa aragnaa dhalinyaro fara badan oo inta wax ku baratay ama ganacsato ahaa, markay wadankii u noqdaan shaqo la'aan ay haysato. So waxaa dareemaya shaqo la'aanta waddanka ka jirta inay aad u badan tahay. Waxaa dhihi karnaa 50% iyo wax u dhow inay gaarayaan. So maantana generationkii bulshada horumarin lahaa annaga waaye. Haddii marka dhalinteena maanta aysan shaqo helin, wadankii faqri qaab uga baxa ma lahan, waxbarasho jiilkii soo socda ma la siin karo. So caqabado fara badan aa taagan. Waxaa dhihi lahaa gudoomiyaha in, maxaa la dhahaye, aad loo fiiriyo gabdhaha iyo shaqanimada, shaqada sida loo siinayo, shuruuc laga soo dejiyo. And then iyo sidoo kaleeta gabdhaheena Soomaaliya, khaasatan dadka Muqdisho jooga, ani Muqdisho kusoo barbaare, aan inta badan wax ma bartaan. Qofkii wax baranayana qof lacagtiisa u goyso le bixi karo ama meel tegi karo, wax baran karo. So waxaa dhihi lahaa marka dowladda at least inay waxaa sameyso incentive waxa la dhahayo ama dhiirigelin ee ku sameysa gabdhaha si ay wax u bartaan, because gabar wax baratay waa jiil wax bartay, like waa wadan wax bartay. Laakiin waxaa la qofka ragga markuu wax bartay waa hal shaqsi oo wax bartay, gabar wax baratay laakiin waa bulsho wax baratay. So caqabadaha fara badan oo waddankeena haysto, waxaa aaminsanahay xaqiiqatan gabdhaha oo wax la baray in looga bixi karo. Maxaa yeelay gabadha hadday wax barato, kow, maxaa la dhahay, ayada nafteeda ku tiirsanaanaysaa. Laba, maxaa la dhahay, caruurteedii maanta ma dayacnaanayo oo waxay fahmaysaa qiimaha uu waxbarashada uu leeyahay. Berina caruur waxay dhalaysaa gabdhihii wiilal iskugu jiro, so waxbarashada u diraysaa. So wuu wareeganayaa, dan waxaa soo baxaya jiil ama, maxaa la dhahay, bulsho wax wada barataa soo baxayso. So gabdhaha waxbarashadooda iyo sidii lagu dhiirigelin lahaa iyo awareness fara badan iyo in lagu sameeyo dalka. Teeda kaleetana, maxaa la dhahay, dhanka shaqadane iyo, maxaa la dhahay, anigoo ka hadlaya dhanka, maxaa la dhahay, dhalinyarada iyo dumarkaba in shaqo loo sameeyo. So wadankii dabcan idinka xilka idinka saaran yahay, adinka waxaa waa maanta madaxdeeni tihiin, maanta adinka idinka dambeynaa. So waddo fiican noo sii furo. So intaasaa ku ekeenaya, waa mahadsantihiin kulligiin.